Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta daha furay shir looga hadlaya sunta beeraha ee lagu isticmaalo dalka oo mararka qaar ay dhibaatooyin kala kulmaan beeraleyda Soomaaliyeed. Sahankan oo laga sameeyey dhammaan gobollada dalka oo dhan ayaa waxaa soo bandhigay khubaro ka socotay wasaaradda beeraha iyo waraabka, gaar ahaan waaxda badbaadada dhirta, waxaana madasha lagu soo bandhigay ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada, xubno ka socday wasaaradaha dowladda iyo khubaro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha beeraha. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo shirka furay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay warbixintan u leedahay wasaaradda beeraha iyo waraabka, wuxuuna ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortegi lahaa si xun u isticmaalka sunta iyo inay xakameyn doonaan sunta dalka la soo geliyo oo mararka qaarkood dhaca ka hor inta aysan gaarin beeraleyda.
Wasaaradda beeraha marka waxaa sharaf u ah inay idinla wadaagto maanta warbixin laga diyaariyey sumaha beeraha iyo dulindilayaasha, si wacyiga bahda beeraha kor loogu qaado, islamarkaana sare loogu qaado badqabka cuntada ee aan isticmaalno, dalka laga isticmaalo. Waxay kaloo diyaarisay buug yar oo hagaya adeegsiga sumahan si loo adeegsan lahaa iyo dulindilayaasha, kaasoo ay beeraleyda ka caawin doono habkii ugu wanaagsanaa oo loo isticmaali lahaa. Waxa loogu dan leeyahay waxaa waaye, number one, sumahan waa loo baahan yahay, ma laga maarmo si wax soo saarka loo kobciyo. Haddana inaan iska ilaalino khatarta ay ku imaan karo. Sun walba ma la isticmaali karo, sunta si loogu talagalay in loo isticmaalo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan helno wax na hagaayo iyo xog ku saabsan xaaladan sumaha.
Dhinaca kale, wasiir Axmed Madoobe Nuunow ayaa xusay inay rajeynayaan in dhowaan la ansixiyo sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha oo qayb ka qaadan doona xakameynta iyo ka hortagga sunta beeraha ee khatarta ku ah dadka iyo deegaankaba, taasoo hadda hortaalla xildhibaanada aqalka sare.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka waxaa ogsoontihiin inay mas'uul ka tahay si loo kobcin lahaa wax soo saarka beeraha, sababtoo ah waxay u tahay lafdhabar dhaqaalaha, ay shaqo abuurka iyo waxyaabo badan. Marka waddooyin badan loo maraa jirto wax soo saarka. Annaga ka wasaarad ahaan, arrintan haddana qusayso markaan ka hadlo, waxaan dejinnay siyaasadda qaranka ee sumaha beeraha iyo dulindilayaasha. Waxaa kaloo diyaarinay sharciga kiimikooyinka beeraha, kaasoo hadda noo maraya heerka ugu dambeeya, aqalka sare ayuu yaallaa. Annagoo gacan ka helayna hay'addan GIZ na, waxaa mar dhow diyaarin doonaa shaybaar lagu baaro tayada iyo haraadiga sumaha beeraha iyo dulindilayaasha, isla markaana sidii loo ilaalin lahaa badqabka cuntada si looga hortago khataraha dadka iyo deegaanada ugu imaan karo sumahan.
Ugu dambeyn, waxaa shirka ka soo baxay talooyin wax ku ool ah oo loogu talagalay dowladda, beeraleyda iyo ganacsatada ka shaqeeya iibka sunta beeraha. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.